Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta munaasabad ballaadhan ku qabatay hoolka shirarka ee wasaaradda gaadiidku ay ku leedahay magaalada Laascanood. Munaasabadaasi ay ku daafuraysay nidaamka cusub ee liisamada iyo weliba sumadda gaadiidka ee gobolka Sool. Munaasabadana waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta bileyska iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda gaadiidka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikhadar Cali Maxamuud oo ah isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool.
Waxaan halkan saaka u fadhinaa, waxaana loo keenay qalabkii lagu qaadayay imtixaanka oo ay ka mid yihiin kombiyuutarro, shaqaalihii loo tababaray inay qaadaan imtixaanka liisamada casriga iyo agaasimihii liisamada iyo bugaagta oo inala joogo, qalabkii inoo siday oo inoo daadahaynayo. Baryahanba wasaaraddu ay ku howlanayd sidii loo dardargelin lahaa liisamadan cusub ee wasaaradda hirgelisay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ayaan Cabdicasiis Maxamed oo ah agaasimaha waaxda bugaagta iyo liisamada ee wasaaradda gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqday bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool inay qaataan liisamada iyo weliba bugaagta cusub.
Reer Laascaanood waxaan ku boorinayaa inay gaadiidkooda sumadiisa iska saxaan, because of waxaa jirtaa inuu maxay tahay gaadiidkaa bilaa sumadda ah ama bilaa bileedkaa ee suuqa maraya hadduu waxgeysto oo uu kaa baxsado, qofka ku dhibanay waa reer Laascaanood.
Waxaanu isla eegnay inaanu hab casriya oo habka casriga imika caalamka la jaan qaadno. Sidaas daraaddeed waxaanu lixda gobol ee Somaliland iska keennay shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Runtii gobolka Sool waxaanu usoo tababarnay laba xubnood. Waxay ku shaqeyn doonaan tababarkii ay qaadanayeen muddo bilah ay joogeen gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Waa shaqaale aada u tababaran. Runtii waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan habka nabadgelyada waddooyinka.
Cuqaasha, waxgaradka iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa dhammaantoodba uga mahad celiyey wasaaradda gaadiidka nidaamkan cusub ee gaadiidka lagu soo rogay.
Wax kasta oo u soo kordha gobolka faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada ku jirtaana waxa weeye waa wax ama dhibaatada baabuurtu geysato ee faraha badatay lagaga hortegayo, ama waa sumad dee lagu garanaya baabuurka.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Sool, Maxamuud Axmed Baadari, iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay bulshada u leedahay nidaamkan cusub ee liisamada iyo sumadda gaadiidka ee gobolka Sool.
Baabuurta waanu eryanaa, waa kantarooladaanu isu taagnaa, dadka waanu baadhnaa.
Dadweynaha reer Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan marka hore liisanka, shuruucdiisana u hoggaansamaan. Inteenna halkan fadhidaan inaynu ka bilowno inagoo qaadanayna liisankii si bulshada kalena ugu dayato.
Kolley liisanka dadku waxa u yaqaanaan wax ciyaara, waa wax halisoo maalin walba marka warbixinta la soo saaro sanadlaha dadka ku dhintay ama dadka ku dhaawacmay kumaan kunoo qof bay sare u dhaafaan. Intaasoo kunoo qof baa laga doonayaa mag, intaasoo qof kunoo qof baa laga doonayaa qoon intaba.
Gebagabadii munaasabadaasi lagu daafurayey nidaamka cusub ee liisamada iyo sumadda gaadiidka ee gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
62.5 runtii waa number sare marka loo eego. 52 laga dhigay 62.5, qofkii keena laysan qaadanaya la yidhi, haddaan qaldanay saas umahayn. Ha, marka dee waa number badan, qof intaa keeni karaa waa iska yaryahay marka loo eego dadkeenna. Haddana dadaal fara badan iyo mas-uuliyad, haddaad buugga akhrisataan, shuruucdana hoggaansantaan, qof walbuu sharciga ilaaliyo oo nidaamka ilaaliyo oo buugga yar soo akhristo oo calaamadaha gaadiidka iyo waddooyinka uu barto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.